Heesaha dhegaysigooda ma xalaal baa?
Maya, waa xaaraan. Heesaha dhegaysigoodu waa xaaraan. A'immadii salafku ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii iyo taabiciintii, iskumayna khilaafsanayn heesuhu inaysan bannaanayn. Qaar baa laga soo guuriyey sida Xasanulbasri iyo Shacbi iyo, laakiin kama sugna, asaaniid daciifay ku timid. Qur-aanka kariimka aayad ka mid ay u deliishadeen culimmadii salafku ridwaanullahi calayhim heesuhu inaysan bannaanayn. Waxaa ka mida qowlu llahi tabaaraka wa tacala: wamin annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid a qaar iibsanaya lahwa alxadiid, sheekada mideeda lagu daaho, yacni maaweelo, wakhtiga lagu lumiyo, laysku mashquuliyo. Sheeko noocaasoo kalea dadka qaar baa qaadanaya oo iibsanaya si ay jidka Ilaahay dadka uga lumiyaan. Sheekadaasi lagu daahayo ee wakhtiga laysaga luminayo ee laysku mashquulinayo, culimmadii salafku waxay ku fasireen heesaha. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaa, intaana gaadhin xadiidka nebiga sal alla alay wasalam baa macnaha tilmaamayo heesuhu inaysan bannaanayn. Saxiixulbukhaariga xadiidka ku sugan min xadiidi Abi Caamir aw Abi Malikin Alashcari ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummadayda waxaa ka mid noqon doona dad xalaashan doona farjiga iyo zinada xalaashan doona, xariirta xalaashan doona, khamrada xalaashan doona, macaasifta, qalabka la qaraaco ee heesaha loo garaacay, muusig iyo wixii la mid a, dad xalaalshado ummadayda ka mid ah imaan doona bu nabi sal lay slam. Waa midda hadda taagan waay. Xadiiska Saxiixulbukhaari buu ku sugan yahay. Saxaabadii nebiga sal lay waslam, Cabdillahi bn Mascuud oo kale waxaa ka sugan inuu yidhi: alghinaa'u yunbitu nnifaaq. Heesuhu munaafiqnimay qalbiga geliyaan ama ka beeraan. Marka mafsadadoodiiyo sharka ay quluubta u geysanayaane fasaadinayaan buu tilmaamayaa. Alimaamu Maalik sheekhii Shaaficina waxaa ka sugan inuu yidhi: heesaha waxaa dhegaysta annaga agtannada dadka fusaaqda ah. Fusaaqdu waa dadka diinta xun, waxaasaa heesaha dhegaysta. Marka culimmadii salafka ridwaanullaahi calayhim heesuhu inay xun yihiin oo aysan bannaanayn agtooda khilaaf kama jirin. Gadaal dambe wadaadda yimid ayaa masalada khilaaf geliyey. Sidaas daraaddeed heesaha ha laga fogaado. Waxaad ku garanaysaa inta badan dadka heesaha dhegaystaayey qur-aanku uma dhadhamo.